Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah.
Maanta waxaynu kala ogaanay cadowgeena koobaad iyo saaxiibkeena. Su-aalahan ku weydiiye, ma shaki baa kaaga jira in Jabuuti ay tahay cadowgeena koobaad? Tusaale ahaan, Soomaaliya markii horeba waynu ogeyn inaynu ishayno, laakiinse Jabuuti maanta miyaanay soo wada bixin? Cabdiraxmaan Ciro markaad dhegaysato hadalladiisii, hadallo xigmadaysan oo run ay ka muuqanayso ayuu maanta ku hadlayay. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi maanta cadowgeenu wuu soo batay.
Maanta cadowgeenu intii hore uu ka batay, kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen.
Waxaanaynu kala badnay saaxiibkeen iyo cadowgeen.
Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah.
Intaasoo keliya kagama hadhina, wuxuu yidhi Somaliland qadiyadeeda meel kastaa laga og yahay, boqortooyada Ingiriiskaa laga og yahay.
Madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla.
Meel kasta waa maganaysa, way ka muuqanaysaa. Qofkii isku daya qadiyadda Somaliland inuu beeneeyo oo been ku sheegana, isagaa dhibaato isugu filan.
Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan.
Iminka tusaale ahaan, Jabuuti Qaramada Midoobey inta ka dhex kacdayba waxay tidhi waan cambaaraynayaa qadiyadda Somaliland.
Condemned the actions by Israel, which took the unilateral decision to recognize the breakaway region.
Cabdiraxmaan Ciro hadalladiisa markaad usii fiirsato, waxaa ka mid ahaa waddamada aan dariska nahay waxay ahayd iyagu inay aqoonsiga Somaliland ugu horreeyaan, laakiinse waa laydinka horreeyey. Weli jaanis baa haysataan, yaan laydinka horreyn baan leeyahay.
Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya.
Muuqaalka inoo laygareeyo, inoo sheergareeyo. Horta adduunyadu waa laba, waa nin run ku nool iyo nin been ku nool. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta hadlay. Hadalladiisii markaad eegtay oo dhan wada been bay ahaay, kelmad mooyaane. Hal kelmad buu yidhi oo ahayd waxaan xeelad iyo xoog iyo lacag isugu geynaynaa midnimada Soomaaliya.
Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada.
Oo micnaheedu tahay xoog baan isugu geynaynaa Somaliland aqoonsigeeda inaan isku hortaagno, oo taana la wada ogyahay, oo kii Sacuudiga ka codsanaya lahaa ha la duqeeyo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Laakiin guud ahaan hadallada kale uu ku hadlay been ayay ahaan. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud nin naf leh oo taliya ayuu iska dhigay. Wuxuu ku leeyahay dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa dowladda Soomaaliya u joojisay.
Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas.
Su-aashu waxay tahay, horta adigu wax ma joojin karaysaa? Wax ma is hortaagaysaa? Tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkan waa Farmaajo, ninkan oo kaa caqli badan, kaa laandheeraysa. Marka Daaradii Hawiye la isbaba dhigayo, shirkadda DP World ismuu hortaagin. Berigii DP World heshiiskaan la saxeexaynay hadalladan buu lahaa.
Waxaan uga degayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Hadalladan meeshii uu ka yidhi lagama qaadin. Weliba keligii maaha, ra-iisul wasaarihii berigaas dowladdiisa hogaaminayey xitaa wuxuu yidhi hadalkan.
Shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka saxeexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa saxa. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn.
Hadalladii noocaas ahaa Imaaraadka iyo DP World iyo Berbera waxba kamay tarin, go'aamadiisiina may joojin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, shirkadda DP World baa maanta hadashay, waxaanay waraysi siisay warbaahinta Reuters. Maxaa ay tiri? Waxa ay tiri go'aamada Muqdisho ka soo yeeray maalintii shalayta ahayd ee ku aadan maalgashiga magaalada Berbera iyo magaranaysa cilaaqaadkan Somaliland la leenahay waxba kama bedelayso. Ninka doonaya inuu Berbere igula gogortamow, Berbere iigu kaalay, aan iswaraysanne. Bal wixii aad awood u leedahay horta Berbere iigu kaalay saan isugu waraysano. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Dowladdan Muqdisho dowladnimo way isaga waalatay. Dowladnimo waxay ka garanaysaana wallaahi uma jirto. Waxa ka sala sida wasiirka gaashaandhiga sheeganaya uu inan yaroo ciyaara oo kamardaysta uu madaxiisa ugu dhigaya. Haddaba wasiir dhan, eeg eeg horsaley, eeg Sidii ilmo yar eeg, protocol ma yaqaanaan. Marka tusaale yar haddaan ku siiyo, Cabdiraxmaan Cirro markaad saa u eegto, wasiirada markuu la kulmayo maartay, gacan kaliya ku salaama, iyagu labadaba gacmood dadan ay isugu geeyaan. Wuxuu tusayaa inuu madaxweyne yahay, iyaguna ay ka title sarreeyaan. Xagee leeg, gacan kaliyaa lagu salaamaya. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna wasiir iska daayo, wasiir ku-xigeen kale xagga maxaa kaa muuqanaya? Waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maraykanka, labadii gacmood waa la isugu geeyey. Waryaa, waa wasiir ku-xigeen, wallaahi xagga leeg, ninka hooseeya ayaa labada gacmood la isku geenaya. Wasiir iska daaya, madaxweyne ku-xigeen inaad saa kuwa tiraahda may ahayn. Tusaale yar haddaan ku siiyo, wasiirkii maalintii dhaweed Israa'iil ee yimi Hargeysa, ma garanaysa, madaxweynaha Somaliland halkaasuu soo taagay. Intuu soo dhaqaaqa kama soo hor carar wasiirkii, laakiin wasiirka ayaa meeshuu jooga madaxweynaha ugu tegey. Halkaa ilaah markuu ugu tegey muxuu samey? Madaxweynuhu gacan keliya ku salaamay, gacan keliya. Protocol iyo dowladnimo taasaa la yidhahda. Tusaale kale haddaan ku siiyo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil airportka Hargeysa ma madaxweynaha ugu tegey? No, dhiggiisaa loo diray. Wakaa haddama ay fahantay. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna wasiir kasta iyo wasiir ku-xigeen kasta labada gacmoodba lagu salaamay. Anigoo nin public figure aan xil bahayn haddaan Xasan u tago, labada gacmood baa laysku keeginayo. Dowladnimada horta soo baro marka koobaad. Dowladnimadu maha cambuulo la cuno kabacdina dhuusa la bilaaban maaha walaa, waa wax loo baro. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Maanta waxaa tababar loo soo xiray ama la tatasiiyeyba safiiradii Somaliland ku mateli lahaa dalalka caalamka. Tusaale ahaan, safiirka Israa'iil u fadhiya Somaliland, ninka dhalinyarada baa ku guuleystay.
Maantana waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo kontameeyihii ama dafcaddii ugu horreysay ee diblomaasiyiina ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo baxa. Nasiib wanaag, sidoo kale waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey dhowr iyo 50-ka diblomaasi. Waa mas-uuliyad culus iyo farxad.
Ku dhowaad 50 dhalinyaraa buu kasoo dhex baxay. Ya waxaana lagu tartamaya, ogsanow, aqoon keliya ma ahaane, protocol, dhaqan, akhlaaqiyaad, dhinac walba iyo diblomaasiyad baa lagu tartamay. Dowladnimo taasaa la yidhahdaa, la iskama caashaqo. Tusaale kale haddaan kusoo noqdo, waxaan arkay wasiirkii gaashaandhiga madhowada hadlaya oo lahaa qoraalkaygii Facebook aan soo dhigay aan lahaa Somaliland baan u socdaa, Laascaanood baan socdaa. Waxaan ka waday wax la yidhaahdo ardu Soomaal ama Somaliland inaana jirin dunida caalamka u caalamka.
Waxaa ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahdo hadda ma jirto.
Sidoo kale wuxuu sheegay in dhowaan halkaa ay ka soo hadli doonaan golihii wasiirada kusheega ah ee Soomaaliya. In adeer, haddii Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo guuro uu Laascaanood dego, qadiyadda Somaliland wallahi waxba kama bedeleyso. Imaanshaha madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna waxay la mid tahay tii Xamse uu ku yimi Laascaanood hadda ka hor. Mid baan kuu sheegayaa, kumanaan jeer haddaad Laascaanood ku soo noqotaan, Muqdisho nafi ku soo noqon mayso, amnina ka dilaaci maayo, dowladna ka dilaaci mayso. Horta taataasa ku tigaali maayo, qof naflaa lagu soo laba noqdaa. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shirka golaha wasiirada ee Somaliland in Caynaba lagu qabto, haddii Ilaahay ka dhigo, gobolka Sool madaxdiisa Caynabo in lagu qabto. Waa iga codsi guud, iyadoo magaranaysa lagu burinayo hadallada Laascaanood ka soconaya. Mid kalena waa codsanaya dhaqaalihii faraha badnaa ee lagu bixin jiray magaalada Laascaanood in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ku bixiyo magaalada Caynabo, hadday iskuulo tahay, hadday wadooyin tahay, magaalada in si wacan loo dhiso ayaa madaxweynaha ka codsanaya. Ya wax kale iska daaya, kuwa Laascaanood ku nool ayaa markay arkaan Caynabo hilaacaysaa sidaa usoo dhareerinaya, Caynabo iska soo xaadirinaya. Waa iga tala guud. Waxaan leeyahay madaxweyne, hadalkii aad soo jeedisay midnimada Somaliland waan kula qaadanay, midnimaan kugula shaqaynayna. Xitaa hadduu khalad kaa dhaco, khaladka ku qaban mayna imika. Hadda may garata, taasaan ku dhaafay. Muuqaalka inoo like garee, maxaad iga soogaysaa? YouTube-kaygana subscribe saar, bogaygan page-kana dee follow garee. Hadda may garata, waanan isalaamaya.